Kuwa soo socana way jiraan, kuwa hore Ilaahay igu karaameeyey way jiraan oon ku guulaystay. Weli deemaan waxaana ciyaartoy jira.
Wadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan agaasimaha guud ee tartankii halkan ka dhacay. Dabcan tartankani ujeedkiisu waa bisha barakaysan ee Ramadaan sidii loo sii weyneyn lahaa Qur-aanka. Shirkadda Solteco ayaa iyaduna doorkani qaadatay. Tartankani wuxuu ahaa tartan noociisu uu ku cusub yahay geyga Soomaalida. Bal hadda waxaan weydiin doonaa agaasimaha, Qaari Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali. Cabdirasaaq, haddaan si kale u dhigo, waa tartame weyn weeyaan oo dunida kasoo tartamay, waa hantida ugu weyn ee ay Soomaalidu ku faanto, gaar ahaan reer Somaliland. Cabdirasaaq, kusoo dhow TV-ga caalamiga MMTV.
Waan ku dhawaay, aad iyo aad waad u mahadsan tahay. Tilmaamaha aad ka waaweyn ee sheegteen dee ma yihiin balesayr.
Dee adiga laftarkaagu tartamaad geli jirtay, adduunka waad ka soo tartantay, laakiin akhiiran maanta waxaa tahay agaasimaha guud ee tartankani Solteco. Bal hadda nooga warbixi.
Tartankan saa magaciisa ka wada arkaysaan, Musaabaqatul Baraacim Alxufaad ayaa la dhahdaa. Wuxuu khuseeyaa waa da'yarta ama waa barbaarta soo koraysa, 12 jir iyo wixii ka yar. Hablo iyo namo way galaan, way wada tartamaan. Laba isreebreeb buu leeyahay, uu ka kooban yahay guddi fiican oo iyo garsoor fiican oo culimmada magaaladeena ugu mudan xagga Qur'aanka uguna sarreysa ayaana qaadaysay. Ugu horreeyey Sheekh Aadal iyo Sheekh Jaabir iyo anigoo guddida ku jiray. Waa tartan aan in badanna ka fikirnay in aanu ummadda usoo gudbinno inuu oo uu kaga duwanaado tartan, yani ka duwan uu noqdo tartamadii hore magaalada ka dhici jiray. Xaqiiqatanna wuu noo hirgalay. Maantana waxaan taagannahay goobtii xafladiisii lagu qabtay, xafladiisii soo xiritaanka. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay xaqiiqatan in dee ru'yadii iyo visionkan lahayn ay noo rumowday.
Cabdirasaaq oo caruur yaryar baa idinsoo hor fadhiistay. Bal hadda caruurtaa yaryar marka aad si guud u eegto, rajo nooceeyay abuurayaan mustaqbalka Qur-aanka ee waddankeenna?
Wallaahi rajada ay abuurayaan waxay ka muuqataa Qur-aanka akhrinayeen ay soo bandhigayeen. Xaqiiqatan wuxuu ahaa Qur-aan dee mustawo sare ah ay ka gaadheen xaqiiqatan, iyagoo haddana aad u da'yar haddana, laakiin Qur-aankay soo bandhigeen aad iyo aad buu noo qanciyey ka guddi ahaan, guddidii tartanka qaadaysay markaan u ahayn. Dee waxaan rajaynayaa ubadka maanta halkan 17kii qof ee lagu karaameeyey ee dhammaan lagu abaalmariyey tartamayaasha ahaa, dee in sanawaadka soo socda wax yar kadib ay noqon doonaan kuwa ka qayb gala tartankan iyo kuwii ka sarreeyaba, hadday noqoto tartamadii qiraa'aadkaynu lahayn, hadday doonaan haba noqdaanba musaabaqaadka caalamiga way noo tegi doonaanbaba. Oo afkaartan soo wadna waxaa ka mid ah in weli aanan rabin in ka hor dhaco, laakiin in tartamayaasha noogu sarreeya tartankeennan aan hadda Musalsulteeka aanu soo qaban qaabinay inay noqon doonaan kuwan u rashaxano tartamada duwaliga caalamiga ah ee kuwan oo kale la midka ah ee da'yarta u gaarka ah.
Ugu dambayn, fariinta aad halkan u marinayso madaariska caruurta yaryar soo saara maxay tahay?
Waxa weeye walaalayaal, maamulayaal dhammaan iyo macalimiinta ku howlan ubadka yar waxbaridda ay waxbarayaan, waxaan leeyahay horta aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Anoo idin kala qaadayn oo dee kuwa ka qayb galay iyo kuwan ka qayb galinba dhammaan, waxaa kaloo idinku boorinayaa ubadkaa yar ee 12 jirka wixii ka yar waa fi'o ama waa ubad da'da marka la eego waa age aynu aad iyo aad uga maqannahay xagga saaxada, oo inaynu daryeelno oo aynu iska warhayno oo ubadka aynu soo saarno looga baahan yahay. Waa midda xigta, ubadkaas waxaad moodaa markay 12 jirka yihiin iyo wixii ka yar oo ubadka madaarista la geeyown ee waalidku oranaya iga sii kaxeeya oo carruurta iga haya oo iga hayadii baa loo geenaya, macalinkana wuxuu leeyihiin waa isna waa uleynaya. Laakiin bal inaynu usoo jeesano oo da'yartaa aynu ku ababino Qur-aanka, si iyaguna dee jiilkan markay na bedeli doona ay u noqdaan, iyaguna dee maalintooda markay gaadho jiil jiilka lamidana ay soo qabanqaabin doonaan, ay maamuusi doonaan, ay howlahan oo kale iyo anshadada Qur'aaniga iyo kuwo ka qaaliba u samayn doonaan biidni Illah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq, waanu kaaga mahad celinaynaa waraysigaadna siisay. Adigu tartanadii miyaad ka fadhiisatay?
Mey, kama fadhiisan. Su-aashaan horadii weydiisay, kuwa soo socana way jiraan, kuwa hore Ilaahay igu karaameeyey way jiraan oon ku guulaystay. Weli deemaan waxaana ciyaartoy jira.
Aad baad mahadsantahay. Sidoo kalena Cabdirasaaq waa hantida guud ee aynu leenahay marka la yidhaahdo qeybaha Qur-aanka. Meelo fara badan oo uu kasoo tartamay baa jira, guulo fara badan oo uu soo hooyey, weliba magaca Soomaaliyeed kusoo hooyey baa jira. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq. Iisoo soco, macalin.